Badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahin ayaa kulan isbarasho iyo xog waraysiga la qaatay cuqaasha gobolka. Kulankani oo ka dhacay xafiiska badhasaabka ayaa lagaga arisanayay sidii wadajira looga wada shaqayn lahaa xaaladda gobolka. Qaar ka mid a cuqaasha gobolka ayaa ka warbixiyey kulanka dhex maray iyaga iyo guddoomiyaha cusub ee Togdheer.
Shirka uu noo qabtay guddoomiyaha gobolka Togdheer badhasaabku, haddaan nahay cuqaasha, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ee lagaga hadlayay nabadgelyada, howlaha gobolka yaalla, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga hadiiba kuu rooyahay wada shaqaynta, intaba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, uga mahad celinaynaa. Annagu cuqaasha nahay, horena waa uga shaqaynay nabadgelyada, iminka waa sii dardargelinta hadiiba kuu rooyahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waanu la shaqaynaa gobolka, guddoomiyaha iyo gobolkaba.
Aad iyo aad baanan badhasaabka ugu hambalyeynaynaa cusub shirkaa uu cuqaasha isugu yeedhay maanta gobolka Burco isugu yeedhay ee ma garanaysaa. Aad iyo aad iyo aad Maxamed Cabdilaahi madaxweynahana waxaa weeye magacaabidaa uu soo magacaabay barasaab ku-xigeenkii Burco, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa uguna mahadnaqaynaa.
Wuxuu maanta la shiray oo nuugu yeedhay haddaan cuqaashi nahay in aanu sidii hore cuqaal lagu yaqaanay inay cuqaashu dowladda ay wada shaqayn leeyihiin kana mid tahay. Waanaan qaadannay insha Allahu bismillaahi kariim, waanaan la shaqaynaynaa. Manaanaan arag weli intaa guddoomiye soo maraysay dee cuqaasha intan leeg cid iskugu yeedha, guddi u samaysa, wixii dee caaqil uu qaban jiray uu xaqa u lahaa cid u sheegta, dee guddoomiye Maxamed Cabdilaahi mooyaane dee maanaan arag.
Shirka maanta badhasaabku qabtay waa soo dhoweynaynaa, waana hambalyaynaynaa badhasaabka. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu la shaqaynayno badhasaabka, kala shaqaynayno arrimaha xasaasiga ah ee nabadgelyada ah.
Madax dhaqameed intaa leedoo meeshaa iskugu yimid maanta ka hortoo anuu ma arag. Guddoomiyaha gobolka uu madaxweynuhu u soo magacaabay, madaxweynaha waan ku hambalweynanaa, madaxweynaha inaa noo keenay.
Badhisaabka loo qabtay shirkan ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Waxaanaannu ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno sidii aannu awalba u shaqaynaynayna aannu u sii dardargelinno sida uu noo dardargeliyey.
Cabdilaahi Ibraahim waan uga mahad celinaynaa, waayo ka cuqaal ahaan de waxay noo tahay farxad bay noo tahay in cuqaashi laysugu yeedho oo la derdergeliyo si looga shaqayn lahaa gobolka horumarkiisa iyo waxqabadkiisa, nabadgelyadiisa si loo horumarin lahaa in laga wada hadlaa waxa weeye waa daruuri. Waanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka.
Way qaadatay cuqaashu inay la shaqayso gobolka, gobolkuna uu la shaqeeya cuqaasha.
In badan oo firfircoonidiisa ah wuu ku daray, annana waanu la qaadanay. Aad iyo aad baanu fakirka guddoomiye badhasaabka cusub Maxamed Cabdilaahi aanu u soo dhoweynaynaa, annaguna aanu ugu shaqaynaynaa maamiirtaa, waayo dee wuxuu nooga wakiil yahay dowladdii, wuxuu ka yahay maamiirtii madaxweynaha ayuu xambaarsan yahay, waanu kula shaqaynaynaa.
Badhasaabka ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay ayaa uga mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen cuqaasha gobolka Togdheer.
Saaka ay taariikhdu tahay 22-ka bisha sagaalaad 2021, waxaanu isugu nimi shirkii cuqaasha ee ugu horreeyey maamulka cusubi, shirka shir la qabto shirarka ugu horreeya, maadaama yihiin madaxdii bulshada gobolka Togdheer. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa cuqaasha gobolka Togdheer sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee awalba noola shaqayn jireen, iminkana ay diyaar ugu yihiin insha Allahu tacaala inay nala shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa inaan isbeddel badan iyo maxay ahayteen waxqabad badan aan samayn doonno oo halkii aynu joognay aan ka sii wadi doonno haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkuna. Insha Allahu tacaala waxaad u diyaar garoobaysaan in arrimihii aynu saaka iska waraysannay, isku baraarujinnay, isku wacyigelinnay, iskula talinnay, intaaba haddii Ilaahay idmo wixii aynu Ilaahay ka qadaran oo ka gaadhno inaan ka qabanno haddii Ilaahay idmo, ay ugu horeeyaan guriga cuqaasha iyo guddiga maxay ahayteenay cuqaasha haddii Ilaahay fulinta ah.
Khadar Hanad, wararka Sahan, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.